Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 203aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, su-aashanii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay jawaabteedu waxay noqonaysaa sidii aad intiina badaniba kaga jawaabteen. Ganacsiga xortaana waa markay dowladuhu isu furaan ganacsigooda iyagoo meesha ka saaraya cashuuraha, uuna u noqdo ganacsigaasu mid fudud si ay labada daliba horumar uga gaaraan. Balse ganacsiyada xorta ayay sheegaan qolyaha antigoosadka ah in dowladuhu ay ku horumaraan, waxaase la arkaa inta badan inay yihiin kuwo ay iyagu ku danaystaan. Waxaana jira xisbiyo badan oo kuwa siyaasadda oo kasoo horjeeda arrintaa, kuna eedeeya inay tahay mid adduunkao dhan iridihiisa laysugu furayo. Waxaynu is ognahay ilaa iyo haatan ganacsiga xorta inay ku guulaystaan dowladaha waaweyn oo dhaqaalahoodu horumarsan yahay, balse aynaan sooyaalka ku hayn dowlad tabar yar oo ganacsi xor oo ku guulaysatay. Waxaa jira ganacsiyo badan oo xora oo ay galaan dalalka ku yaalla qaaradda Afrika, dhammaantoodna waa kuwo aan wada guulaysan. Su-aasheena diblomaasiyadeeda maalinimada maantana waxay noqonaysaa, daawade, waa maxay doorka Qaramada Midoobay? Maxay tahay ujeeddada loo sameeyey hay-adda? Maxayse ilaa iyo hadda ka qabatay shaqadii loo idmaday? Daawade, fadlan su-aasha jawaabteeda nagula wadaa commentiga. Mahadsanid. Dagaalka ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegteen inay qabsadeen in ka badan 8000 oo kilomitir oo isku wareeg ah wixii ka dambeeyey 1dii bishii sagaalaad. Waxay sheegeen dhammaan weeraradoodii rogaal celintaha inay noqdeen kuwo ay ku wada guulaysteen. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dalka Yukraaniyiinta oo booqanaysa magaalada Balikai ay dhowaantan la wareegeen ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegtay ciidamada Yukraaniyiinta inay xoreeyeen 150,000 oo qof oo ku nool tuulada iyo nawaaxigeeda, tanuna ay tahay guulu soo hoyatay dadka Yukraaniyiinta ah. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay guulo wax ku oola inay gaareen ciidamada Yukraaniyiinta toddobaadadii lasoo dhaafay. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay in dhowaatan uu ku dhawaaqayo lacagay dowladda Maraykanka ku bixinayso taageero hor leh oo military. Indhowaalaba dowladda Yukraaniyiintu waxay codsanaysay hub deg deg oo ay ka hesho dalalka reer galbeedka ah. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska qeybteeda sirdoonkuna waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay u badan tahay inay adeegsanayaan diyaarado yaryar oo daroon oon kuwa duuliyuhu wadin ah oo lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan. Labadii bilood ee u dambeysaba dowladaha reer galbeedka waxay ku eedeynayeen dowladda Ruushka inay dalka Iiraan ka iibsanayso daroon qiimaheedu jaban yahay. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay filanayso duqeymo ba'an oo kaga iman doona ciidamada Ruushka. Duqeymahaas ayay sheegtay dowladda Ukraine inay Ruushku la beegsan doonaan goobaha tabarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha si ay meesha uga saaraan gebi ahaanba inay dadkaasu wax koronto iyo gaas helaan xilli qaboobaadka. Guddoomiyaha gobolka Donetsk ee Yukraaniyiinta Pavlo Kyrylenko waxa uu sheegay in shan ka mid a dadka rayidka ah ay dhinteen, 16 kalena ay ku dhaawacmeen tuulada Bakhmut kadib markay ciidamada Ruushka halka madaafiicda goobta la beegsadeen. Duqa magaalada Makhaylov Alexander Sekenikich waxa uu sheegay in koonfurta magaaladaasi ku dhaceen gantaalle ciidamada Ruushka ay kusoo rideen, waxaase aanu sheegin in halkaa wax khasaara ay ka dhasheen marka laga reebo dhismayaal guryo oo burburay. Waxaa laga soo dayrinayaa xaruntii nukliyeerka ee Zaporizhzhia, waxaanay labada dowladood ee Ukraine iyo Ruushka weli isku eedeynayaan midba inay tahay tan iyadu duqeymaha la beegsanaysa xarunta. Maalinimadii shalay waxaa la sheegay in madfac uu haleelay dhisme ay deganaayeen dadka xarunta ka shaqeeya, kaasoo aan si aada uga fogeyn riyagtarada xaruntaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Yukraaniyiintu warbixin maalmeedkeedii waxay ku sheegtay in gudaha dalka dagaaladu ay sidii uga socdaan, gaar ahaan bariga iyo koonfurta. Ciidamadii Ruushka ah ee dib uga gurtay gobolka Kharkiv ayaa la sheegay inay isku urursanayaan galbeedka gobolkaas, halkaasoo sida wararku ay sheegayaan ay ku sugayaan inay ugu yimaadaan ciidanka saddexaad ee dalka Ruushka oo iyagu ah ciidan dhowaanta lagu amray inay dib u qabtaan gobolka. Weli waxaan caddayn ciidanka saddexaad ee Ruushka meesha uu haatan ku sugan yahay iyo xilliga uu halkaa gaari doono. Waxaase Yukraaniyiintu ay filanayaan in uu lagama maarmaan yahay weerar rogaal celina oo ay ciidamada Ruushka soo qaadaan, maadaama tan magaalada Moscow looga arko inay tahay mid ay ku xiran tahay samcadda dadka Ruushka ahi. Adduunkao dhammina toddobaadkii ugu dambeeyey uu ku sheekaysanayay in dharbaaxa ay wejiga kaga dhufatay dowladda yareed ee Ukraine, dalkii weligeedba ay ka amar qaadanaysay, loona yaqaanay adduunka inuu yahay dalka iskale ciidanka ugu wanaagsan amaba kan labaad gebi ahaanba adduunka. Diblomaasiyadda dowladda Ruushka ayaa wajahaysa dhibaatooyin badan oo kaga imanaya dowladihii hore ee ka midka ahaa.
Midowgii Sufiyeti ay hogaaminaysay. Maalinimadii shalay in ka badan 100 qof ayaa ku dhintay israsaaseyn ay israsaaseeyeen ciidamada Azerbaijan iyo Armeniya. Labada dal ayaa ka mid ahaan jiray dowladihii Midowgii Sufiyeti. Sidoo kale israsaaseyn kale ayaa dhex martay ciidamada dalalka Kirgistan iyo Tajikistan, oo iyaguna ah laba dowladood oo muslimiin oo ku yaalla bartamaha qaaradda Aasiya, horena uga tirsanaa Midowgii Sufiyeti. Dalalkaas oo dhan ayaa kuwa si ama si kale uga amar qaata weli dowladda Ruushka. Haatana dagaalada u dhexeeya dowladahaas waxay kusoo beegmayaan xilli dowladdii u talinaysay waxna kale odhan lahayd ay ku mashquulsan tahay dagaalka Ukraine. Chancellorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay maalinimadii shalay ahayd in muddo 2 saacadood ka badan khadka telefoonka ay ku wada hadlayeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu sheegay Chancellorku inuu kala hadlay madaxweynaha in la soo gaaray xilligii uu gabagabayn lahaa dagaalka uu ka wado gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay inuu ka codsaday inuu gebi ahaanba kala baxo ciidamadiisa, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Arrintaas ayaa la hubaa inaanay noqon mid uu ku qanco madaxweynaha dalka Ruushku. Horeba soo jeedimaha noocan oo kale ah ayay usoo jeediyeen dowladaha reer galbeedka madaxdoodu, waana uu ka biyo diiday madaxweynahaasu. Balse sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay dowladda Jarmalka, waxa uu sheegay in maalinimadii shalay uu jiray telefoonka wakhtiga dheer qaatay oo ay ku wada hadleen labada hogaamiye. Daawada, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa wixii xogaa aynu kasoo ururinay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 203aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ha ilaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay dhiirigelin iyo hadiyad qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalka. Daawada, muuqaalka shaashadda kaaga muuqdo waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.